Ictisaam ee ku fidaysa Jamhuuriyadda Somaliland, shirkoodii ugu horreysay ee ay qabsadeen, halka ay ku qabsadeen, xilliga ay magicii Al-Itixaad u bedeleen Ictisaam iyo qodobada ay ka duulayeen ayuu xambaarsan yahay. Waa muhiim inaa ogaataan. Ma nihin dad ka soo horjeeda in shareecada Islaamka laynagu hogaamiyo, laakiin waxaanu nahay dad ka soo horjeeda in si khaldan oo argagax leh oo bulshada nabadda iyo xasiloonida u diida in lagu hogaamiyo. Waxaynu ognahay kooxaha xagjirka ahi goobaha ay hogaamiyaan inay dadka u diidaan xasilooni, oo meel xasiloon ay xasilooni darro ka abuuraan, inay dadka u diidaan dowladnimo oo meel dowlad ka jirto ay dowlad la'aan dhigaan, inay dadka u diidaan inay ganacsadaan oo ay ganacsiga ama iyagu awoodda gacanta ku qabtaan ama ay ganacsatada baad ka qaadaan. Intaa ayay ka siman yihiin. Sidoo kale dhallinyarada ayay maskaxda iyo maanka ka bedelaan si ay u adeegsadaan oo ay noloshooda caadiga ah ee diini iyo maadiba leh ee ay sida wanaagsan u baran jireen ka leexiyaan, waddo khaldanna ay had iyo jeer u tilmaamaan. Taasi aynu uga hortagno waa inaynu ogaanaa dhaqaaqooda, waa inaynu ogaanaa sida ay wax u wadaan, waa inaynu ogaanaa cidday ku xidhan yihiin. Intuba malamaanta way ka qarsoon tahay, inkastoo in badani ay warka hayso. Xogtan oo aan ka soo ururiyey dadkii xogogaalka ahaa, weliba inteeda badanna uu siiyey muwaadin reer Somaliland oo reer Burco ah oo fadhiyey shirka ka dhacay 15-kii bishii shanaad 1996 ka dhacay magaalada Garoowe, magaalada Yuroowe. Daawadayaal, waxaa lagu qabtay magaalada Yuroowe ee ka tirsan gobolka Togdheer 15-kii bishii shanaad 1996-dii. Waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen kooxdii la odhan jiray xilligaa Al-Itixaad. Waxaa guddoomiye u ahaa, ilaa iminkana u ah, Xasan Daahir Aweys. Shirkaana guddoominayay. Shirkaas Yuro wuu ka dhacay. Waxaa la doonayey arrimaha xilligaa ka jiray Soomaaliya ee Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meel walba ka jiray in iyadana laga dhex abuuro magaalooyinka Somaliland. Magaalada Burco oo markaa Yuroowe fadhigeedu ahaa iyo dhinacyo kale ayaa qaybtii Yuroowe gacanta lagu dhiga. 15-kii bishii shanaad 1996 ayaa shir lagu qabtay. 27 sannadood baynu ka joognaa. 27 sannadood go'aamadii la gaadhay ayaa maanta inteedii u badnayd ay u fushay, kuwii gaadhay iyo kuwii ka qayb ahaaba. Waxaa maalintaa shirkaa uu Sheekh Daahir Aweys guddoominayey lagu go'aamiyo, laga soo saaray shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa si aynu dhallinyarada iyo xoogga dadka gacanta ugu dhigno oo aynu mar walba gashanno, maxaa la yidhaahdaa, mabaadi'deenna, waa inaynu goobaha waxbarashada inagu gacanta ku dhignaa. Waa qodobka koowaad. Si aynu ugu fushanno dadka mabaadi'deenna aynu wadanno. Maanta waxay ogtihiin iskuullada inta badan cidda gacanta ku haysa, gaar ahaan gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee uu iminkana dhaqaaqa ugu badan ee Somaliland laga duminaya uu ka socdo, goobihii waxbarashada gacanta ku dhigeen. Waa qodobkoodii koowaad. Ujeedka ay gacanta ugu dhigayeenna waxay ahayd inay gashadaan mabaadi'dooda ay doonayaan inay horta Somaliland cagaa u xaabiyaan, Soomaaliyada dalkii la isku odhan jirana siday gobolba mar u qabsanayaan ay dhammaanteed iyagu gacanta ku dhigaan. Qorshihii Burcaa socda, iminkadan socda, guulihiisina intii badan ujeedooyinka ilahay way gaadheen. Goobaha waxbarashada kow, qodobkooda koowaad ba ahaa inaynu goobaha waxbarashada la wareegno, waana la wareegeen intoodii badnayd. Fikirka ay wataan inay dhallinyarada iyo caruuraha da'deena soo kacaysana ay goobaha waxbarashada u isticmaalaan oo gashadaan ayay goobaha waxbarashada ula wareegeen. Qodobkooda labaad wuxuu ahaa Inaynu samaysano madax dhaqameed innaga mabaadi'deenna iibiya, maadaama ay dadka reer Somaliland madax dhaqameedka aad iyo aad u tixgeliyaan oo u ixtiraamaan, oo qofka madax dhaqameedka ay waxuu yidhaahdona aan, maxaa la yidhaahdaa, laga hor imanaynin. Sidoo kalena haddii dowladdu isku daydo qofka madax dhaqameedka inay xidho, ay beeshiisa u kacayso, maadaama uu ixtiraamka qiimaha le ku dhex leeyahay bulshada. Madax dhaqameed aynu inagu leenahay oo mabaadi'deena fuliyeen aan samaysano baa qodobka labaad ahaa. Waanay samaysteen, waanay socotaa hawsha, waad aragtaa, way fulinayaan. Qodobka saddexaad baa ahaa, si aynu ummadda u gumayno oo ay innaga inoo hoos timaado, waa inaynu ganacsiga inagu gacanta ku dhignaa oo aynu ahaanaa loo shaqeeyayaal, si aynu maskixiyan uga gumaysano, dhaqaalahan uga curyaamino. Dhaqaaluhu waa inuu gacanteena ku jiraa. Qodobkaasina waa fule. Qodobka afraad baa wuxuu ahaa, dowladda halkaa ka jirta hadday tahay midaynu ka adkaan kari weyno, waa inaynu wax ku darsannaa. Waa dowladda Somaliland. Markaa ogow, qodobkooda afraad baa wuxuu ahaa, ila meelaha kale awooddiiga gacanta ciday u hamranayn ma jirine, dowladnimo buuxda meeshay ka jirtay Somaliland bay ahayd xilligaa. Haddaynu dowladnimada haddaynu awood ku muquunin kari weyno, dowladda aan wax ku darsanno oo mas-uulka inoogu jiraa ha ahaado ka danaheenna fulinaya, ka istaraatiijiyadaynu ku soconno fulinaya, ka marka mid isaguna awooddii isagoo isticmaalaya mabda'eenna fulinaya, marka mid inaga ka mida xaggiisa lasoo eegnay inaga celinaya ha ahaado. Waana u suurta gashay oo dowladdii way ka qayb noqdeen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qayb bay ka noqdeen. Waxaana ugu horreysay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in kooxaha xagjirka ah ay xukuumaddiisa ka mid noqdaan, islamarkaana ay danihii guraacnaa ay wadeen ay dowladda iyo shacabka dhexdiisa ka fishadaan. Qodobka lix shanaad ee xilligaas ayaa ahaa in magacii Al-Itixaad la bedelo oo lagu bedelo Ictisaam. Waana la bedelo magacii, ilaa iyo beriga Ictisaam baa la isticmaaliyay, Al-Itixaadna meeshaa laga saaray, waana iyagii uun oo magacii bedelay. Haddaba xogtan iyo qodobadan maalintay soo baxeen oo ahay 15-kii bishii shanaad 1996, waxa ay siiyey muwaadin fadhiyey goobta maalintaa shirku ka dhacayay, qodobada lagu gaadhayna ay ku ahaayeen inay wada fuleen dhammaantiina, maantana Burco ku sugan. Aan jeclayna xilligan aan magaciisa xuso, codkiisuna halkan ku duubaya, laakiin aan jeclayn inaan codkiisa idin dhegeysiiyo. Inta badanna guud ahaan xogta uu siiyey saansaanteedii iyo maxaa la yidhaha sida u socotaa intaba waa idiin muuqataa. Sababaha ay shantaa qodob u taargadgareeyeenna waa sida aan idiin sheegay, qodob qodob isu dultaagay. Qodobka koowaad aan isu dultaagay waxa ahaa waxbarashada. Ujeeddada ay waxbarashada goobaha waxbarashada ula wareegeen waxay ahayd inay jiilka soo koraya iyo bulshada reer Somaliland dhallinyaradeeda iyo ciyaalkeedaba ku soo ababiyaan mabda'a xagjirnimada ee ay wataan, ee ay doonayaan guud ahaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya inay ku qabsadaan, maadaama ay meelo ka mid a gacanta ku hayeen xilligaa. Waanay u suurto gashay, waanay wadaan, wayna maxaa la fushadeen. Iskuullada Burco intooda badanna 90%-na maanta iyagaa gacanta ku haya, ama macallimiin ha ka ahaadaan ama maamulaha ha ka ahaadaan. Iskuulla barayfada bay ugu yeedheen, iyagaa qorshahooda iyo mabaadi'dooda ku wata intooda badan. Yacni markaynu nidhaahno iskuullada waxbarashada ugu badan dhallinyarada carruurta ay dhigato Burco waa iskuullaha iyagu maamulaan oo gacanta ku hayaan. Mabda ay iibinayaanna waxa weeye horta wax la yidhaahdo xuduudo inaanay jirin, wax la yidhahdo Soomaali kala qaybsanina inaanay jirin, wax la yidhahdo Islaam kala qaybsanina inaanay jirin, iyagoo og in intaasoo dowladooda Carbeed ahoo Islaami ay kala qaybsan yihiin oo dowlada kala sheegtaan, iyagoo og in dowlad in shan goboloo Soomaaliya aynu ahaynoo labana weli gumaysi hoos fadhido, midna iskeed dowladdu samaysatay, labadii soo hadhayna ay kala faataxaysteen 1991-ka. Mabda ay iibiyaan waxa weeye inaan xuduuda jirin. Waana aragteen iyagoo ku khudbadaynaya, iyagoo dadka gelinaya, wax xuduud la yidhahdaa ma jirto.
Ogow oo xuduudda qura ee dagaalka lagula jiraana waa ta Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland waxay dagaalka lagula jiraa. Caalamka Islaamka oo dhan xuduudana waa ka jiraan, dowladana waa ka jiraan. Jabuutina waa taa iyadoo af Soomaali ku hadasha dowladda ah ee gaarka ah. Labadii kalena waa kuwa maqane, midna Kenya haysato, midna ay Etoobiya haysato. Xuduudda maanta dhabta ah ee jirta ee ay dagaalka kula jiraan waa ta Somaliland ee ay carruurteennii iskuullada Burco kaga dhaadhicinayaan. Qodobkooda kale ee ahaa madax dhaqameedka inay isticmaalaan waa u hirgalay, inay madax dhaqameed iyagu ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, create gareeyaan, sameeyaan, dabeetana madax dhaqameedkaasi uu ahaado mid mar walba magacaas saldanadeed ee uu sita lagaga xishoodo, dabadeetana mabaadi'dii ay u baahnaayeen uu fuliyey ee lagu burburinayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Targetku waa burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, tii baana socota. Ganacsigii waa aragteen, si toosa bay ula wareegeen oo ay kuwii kale ganacsatadii kalena u curyaamiyeen, kooduna uu yahay inta badan kaka socda dhulka ay doonayaan. Ujeedka ay ganacsiga gacanta ugu dhigana ay tahay inay dadka ku gumeeyaan oo ay noqdaan iyagu loo shaqeeyayaasha ay ahaadaan mar walba, loo shaqeeyuhuna uu ummadda baahan ee danyarta ah ee waxay soo xoogsato ku quudisa ubadkeeda iyo carruurteeda ay ku abuse gareeyaan. Ganacsiga aanay gacanta ku hayninna inay baad ka qaadaan. Marka baaddii inta badan Somaliland ugama suurto gasho, laakiin dee gobollada kale ee Soomaaliya dalkii laysku odhan jiray waa ay uga suurto gasho, dee baad bay ka qaadaan, waa ogtihiin taas. Dowladda inay dhex galaan oo ay awood dowladeed yeeshaanna waa u suurto gashay, inkastoo Ilaahay khayr ha siiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaariyey inay kuwo noocaasoo kale ah ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdaan, si ay mabaadi'da guracan ee ummaddan lagu dulminayo, lagu dulaynayo ee lagu gumaynayo ay uga dhex fushadaan xukuumadda jirta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu ka taxadiray waana ka fogeeyey. Arrimahaasoo dhan ayaa socda. Maxaa la yidhaahdaa, qodobadiina badankoodu waa u fuleen. Waxa u hadhay waa hub ay gacanta ku dhigaan. Hubkiina waxaa dhici karta maanta inay sisiya ay u urursanayaanoo aynaan warkooda haynin, maadaama ayba intaasoo qodob ay hor u fushay oo goobii waxbarashada gacanta ku dhigeen, mabaadi'doodiina ay ka dhex fushadeen. Madax dhaqameed iyaga u hadlo oo aan, maxaa la yidhahdaa, la yidhahdo suldaan hebel baa lala hadlay, ay og yihiin in la odhanayo suldaan hebel baa lala hadlay, bulshada ka dagaalamayso, dabeetana isna ku hoos gabanaya magaca madax dhaqameedka, dano guricanna fulinaya. Iyana waa u suurto gashay. Ganacsigina wasaan idiin sheegay waa u suurto galay. Maxaa inooga yaallaa? Waxaa inooga yaallaa madax dhaqameedka. Madax dhaqameed baynu lahayn, waynu ixtiraamaynay, waynu maxaa la yidhaahdaa, u hanweyneyn. Ilaa iminkana madax dhaqameedka inta wanaagsan ee aan mabaadi'da guracan ee bulshadan lagaga dhex abuurayo argagixisada aan wadanin waynu ixtiraamaynaa. Laakiin madax dhaqameed magacaagiina sita, waxa uu ku duulaan yahay uu yahay ganacsigaaga, waxa uu ku duulaan yahay uu yahay caruurtaada iyo ubadkaaga, in uu ka dhigo kuwa maanta uu ku gumaysto Jilib iyo Jamaame, mabaadi'da lagaga gumaysto ee madaxa sare u qaadi kari waayey ee koonfur oo dhan, sida maxaa la yidhahdaa, wadankii la odhan jiray Soomaaliya qaybtiisii koonfureed sida loo isticmaalaya, sida loo gumaynaya ogtihiin, sida nabad loogu diiday, sida dowladnimo loogu diiday, sida horumar loogu diiday, yacni ilaa heerkaa. Waxa laga rabaana waxa weeye in qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna lagu baabi'iyo, weligeenna aynu ahaano dadka bilaa nidaamka ah. Waxay ka helaan meel bilaa nidaama, meel bilaa dowladda, meel ay dan walba oo ay leeyihiin si yar uga fushan karaan, hubka uu gacantooda galo, dabeetana ay dadka xoog iyo muquunin ku haystaan weligood, oo nabadi ka caaganaato, oo sharaf iyo nolol qurux badan iyo maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo qurux badan ay ka caaganaato oo ay ka dhaariyaan bay doonayaan.